Yacni Dalmar markaa laguma base garayn ee waxa lagu base gareeyay Nimcaan. Qabyaalad baa totally heesta lagu base gareeyay.
Marka Nimcaan iyo Safiya la isxijinaya.
Ayaa la isxijinaya. Waxaa laleeyahay heesta wuxuu u soo qaaday, uu si rasmiya ugu hiliyey gabadha fanaanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida calag joogtaan. Markay muuqaal cusub soo dhawaad, markaad koraysan soo martaan dayto, waxaad ku codsanaysaa channelkeena subscribe saartaan, muuqaalkan inaad like garato, share loo intaan asxaabtiin aad baad mahadsantiin. War waxaad ku leeyahay Soomaali Maxamedey, channelkaad iga daawanaysaan inaad arkaysaan waa suuragal, haddii kale xagga hoose sokor lagu soo qaaday waad garatay soo ma? Aad iyo aad. Waxaan ka hadlayaa maanta muuqaal ku saabsan Hodan Cabdiraxmaan Dheere, runtii fanaanada Soomaaliyeed. Goor horta ka hadalkeeda inagu dambeysa ma garanay. Hodan Cabdiraxmaan aan ka hadlo malaa muddo imika 6 bilood ku dhow kamaan hadal Hodan Cabdiraxmaan iyo afaaraheeda iyo Farxiyo Kabeer, midna afaaraheeda ma gelin. War waad garateen soo maa? Maanta hadda waxaan uga hadlaynaa muuqaal aad iyo aad dareenkiisa u wata runaantii oo ka qaaday weriye Soomaaliyeed oo aad u taageera jecelahayna, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Halkan aad baan uga salaamayaa. Waxa weye dadka karaamada u hayo weriyaasha Soomaaliyeed uu kamid yahay, dadka Soomaalinimaduna ku weyntahayna wuu ka mid yahay. Aad iyo aad ee runaantii jeclaysiin aan ka hadlo maanta waraysigu ka qaaday. Waraysigan dhinacyo badan buu taagay runaantii, laakiin qayb baa dareenkeeda iyo aragtideeda wadatay, kaasoo ahaa arrinkii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun ee beryihii ugu dambeeyey baraha bulshada sida aadka u haystay, iyo heesta ay soo saareen Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare oo ah laba fanaan oo imika fan wadaag ku noqday dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo Minnesota ku qabta shawyadii u dambeeyey. Malaa Nimcaan Hilaac show baa buu leeyahayba, stikarihiisaan arkaya $50 oo lacag lagu geliyay. $50, $50 Hargeysa reer baa ku noolaada, waxaa reer baa lagu dhaqdaa. $50 ninka mushaahara waxaad reer Hargeysa waynu wada ogsoonahay inuu wax badan kafeeyo soo maydaan garan. Aad iyo aad. Haddaba runaantii muuqaalkan dhinacyo badan buu taabanayay arrinkaa Nimcaan Hilaac ku fogaan minaalka. Aad baan uga salaamaynaa. Oo waxaana ka hadlaysay heestii "Adoo qalanjaa maxaa ku qayibay, maxaa ku qayiray, quruxdaada maxaa ku qaribay" miyaa horta saasay ahayd baan malanayaa. Warniyo reere heesooda anigu ma yihiin moogtahay koobadhaha meelaha raamkii xasan marka dhegeystaayo, marka heese caadiga ahaa baran waayey, xagga raamkan u wareegay. Haddaba waxaa jirta beri ugu dambeysay in heesaheena ama fankeenu kusoo noqonayay sidii waaye waaye fanka Soomaaliyeed uu ahaan jiray. Marka hees lasoo saaran jiray, heestaa heblaa heblaa looga jeedaa ama hebel baa loo qaaday ama saasaa loo dhigay, waa si berigii hore loohan jiray soo ma? Aad iyo aad. Haddaba hadal badan yaani ku daalnin, inaad daawatana waa suuragal, qaar idin ka mid oo aniga daawaday, isaga Cabdixaafid daawatana waa laga yaabaa, baraha bulshada kale inaad ka soo aragteen waa suuragale. Hodan Cabdiraxmaan oo ka hadlaysa qisada ay ku timi heestan iyo sababaha ay ku timi iyo waxyaabihii kalifay iyo ciddii keentayba, Nimcaan Hilaacna hore uga taataabtay waxe balan wada daawano.
Heestaas Liibaan Jaamac iyo aniguba waxaanu ahayn xaadir. Labada inamood ay qaadeen, xataa heestu hees loogu talagalay may ahayn, hees laga helay oo inamadii wada qaadeen maadaamay fan wadaag ay noqonayeen oo xaflad ay ka wada heesayeen. Yacni Dalmar markaa laguma base garayn ee waxa lagu base gareeyay Nimcaan. Qabyaalad baa totally heesta lagu base gareeyay.
Marka Nimcaan iyo Safiya la isxijinaya.
Ayaa la isxijinaya. Waxaa laleeyahay heesta wuxuu u soo qaaday, uu si rasmiya ugu hiliyey gabadha fanaanada.
Waad aragtay maan filaya. Runaantii waxay ka hadlaysaa mawduuc dhinacyo badan ama aragtiyo badan ka hadlaya heesaha Soomaaliyeed. Berigii ugu dambeeyey markii hees la soo saaro, waxaa jirtay in run ahaantii ay dhacdo in lala heestaas heblaayo ama hebel ayaa ay ku socota oo lagu jiheeyo. Waa beryihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey dhammaantood. Yaa war waad garateen soo maaha? Aad iyo aad. Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmo oo inta badan darsan wadagsoonahay, isku qabiil ama isku reer ka soo jeeda, ayaa heestan loo sii nisbeeyey ama layidhi Nimcaan Hilaac wuxuu u heliyey walaashii ama in adeertii ayaa layidhi. Runaantii horta heesuhu, xitaa heesta haddii shaksi loo sameeyo, heese waxaa jira qiso dhaba ka turjumayo oo haddana qof kastaaba uu dhageysto oo uu runaantii jecel yahay ama uu daawado soo midaan garan. Heestan iyadoo qiso dhaba ay ku socoto qof loo sameeyey ayaa waxa laga yaabaa qisadaas adiga qudhaada inay ku qusayso. Heestan tusaale hablaha Soomaaliyeed oo dhan baaba qusaysay heestani, laakiin marka dhinac loo eego wax la moodayey ama loo tuhmiyey Safiya Tusmo in loo sameeyey ayay u egayd. Labada fanaan fan wadaag bay ahaayeen, shubay wada lahayn, maasha Allah. Minneapolis ka dhacayay, sawirkii ugu soo gaadhay oo lagu qabtay Minneapolis mise Minnesota, labadaas Minneapolis, Minnesota aad masi labada iskii ka qaldaman, ma garanaysaa? War waad garatay soo maa? Inta Minneapolis iga daawanaysa waxaad leeyahay waad salaamaya dhammaantiin. Inta Minneapolis iga daawanaysa, Minnesota iga daawanaysana waan salaamaya, inta Maraykan iga daawanaysa waan salaamaya, dunida daafeeda iga daawanaysana si saa ka yar qafiifsan baa idinkaan idin salaamay. Waayo maanta salaanta waxaan wada Minneapolis, Minnesota soo maa, maadaama kala saari waayey. Aad iyo aad waad garateen soo maaha? Si kastaba ha ahaato, runaantii waxaad moodaa sanadihii hore ama qarniyadii hore ama barwaaqa soorankii hore ee dowladii dhexe ee Soomaaliya markay jirtay, heesihii Waaberi iyo hoboladii Waaberi, Horseed iyo fanaantii kale kala gedisnaayeen Soomaalidu ay lahaan jireen, heesahay soo saari jireen dadka loo nisbayn jiray, in haddeer ay soo baxayaan.
Oda Cabdiraxmaan iyo waraysiga ka qaaday Cabdixaafid, iyo sidoo kale waraysigan oo aan ka soo qaadanay qaybta oo uu suuro geliyey Liibaan Jaamac. Intaba aad baan halkan uga salaamayna runaantii. Jiro jooga baan idin leenay. Mursal Muuse isaguna kolley waa lala yar kafta maxaa la taba waraysiga waan daawaday. Odaygii Mursal Muuse aniga qudhada waa la kaftamaya, Qaahira ayuu joogaayo, waxaan ku Qaahiro ka qadaynayaa. Marka waxaan leeyahay intii Qaahira naga daawansan waan salaamayna, Mursal Muusena waan salaamaynaa. War waad garatay, soo maaha? Aad iyo aad. Si kastaba ha ahaato, muuqaalka maan jeclaysan idinla wadaago, idiin soo bandhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intan muuqaalka ay ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.